Walaal mahadsanid, Ilaahay gacantaada kuu barakeeyo. Wallaahi soonkan soon iiga fiicanba ma arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi midba midka kale wuu ka macaanaya cuntadaada. Naa walaalo, wallaahi waa kuu xiisay cuntadaada, sheekadaada, gurigaaga, bashaashnimadaada, maasha Allah. Naa walaal, Ilaahay gacantaa kuu barakeeyo, mahadsanid, jasaakallaahu khayr. Mahadsanid, mahadsanid xabiibti. Guriga gurigaaga waaye, guriga gurigaaga waaye, qof cusub ma tihid. Maasha Allah, aadaad ii ammaantay, aadaa ii ammaantay, maasha Allah. Ilaahay soonka nagooda aqbalo inshaa Allah. Waxaan ku iri saaxiibey, guriga maba ku sheekeysan karno, waa inaan banaanada aadna kusoo sheekeysana, ciyaalka iyo aan iskaga tagnaa. Maasha Allah, lasaan kuugu xiisalay qaaliyey, haddaad ogaa lahayd yaa naahayd waxaad ogtahay maalahane. Inakeen, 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 gurigan iyo jikadan iyo ana ka baxnay. Naa Maryanay, warkaysii, warkaysii, waa soo dhuumanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii waa iskaga soo tegay, alxamdulilah, abooda haynahay waxaas dhibanaane. Naa warkaysii, naa wallaahi waa ku xiisay. Maxaa cusub xaafadiini, xaafadii beriga aan kasoo guuray? Gabdhihii horta ka waran, Faadumo iyo Xamdi iyo Ayaan iyo ka waran xaaladoodii saaxiibay, caruurtoodii iyo horta halkay ku dambeynaa? Iga dabageey insha Allah, mana ku dheeraanayne, iga dabageey. Maxaa ka cusub horta gabdhihii, bal caafimaadkooda? Aniga horta waagiga igu dambeysay mogtahay xaafadaas adiga kaliyaan kaala xiriiraa, qof kale oo aan ka raadiyo oo wallaahi aan waco kuma jiraan ku iri. Yaa Ramadaanka markuu soo gala waxaan isiri yaa amaad wacdaahoo gabdhihii aad iska salaantaa oo adiga bal aad ka roonaataa. Naa bal warkiisii, xaafadii ma degiyiin bas way ka guureen? Maxaa cusub? Naa wallaahi beentaa ma ahan xabiibtii, aniga xitaa wallaahi kor le iska salsalaanaa, laakiin xoogaa ayaana isku fiicannahoo way ii imaadaa, anigana waa u tagtagaa, laakiin kuma badni. Laakiin Faadumo iyo Xamdi iyo walaalay saas iskumaba raadinaba, ilmaheena oon isla cayaara mooyee, korna waa iska salaanaaho, yacni wax gooni ahoo sida ayaanoo kaleeta iskuma nihin. Markana walaalay way iska fiican yihiin oo inay xaafadaha oon degan yihiin baan ujeedaa. Markaa saaxiibey, horta maxaa kaa dambeeyey? Wax kaa dambeeye maana hadda sheegi karaa. Naaheedha soonka markii saas loogu baxaa looga baxo ayaa nugu fiicnaa lahayd, laakiin dhib malahanoo hadeerta annaga xama mayno, dhib ka sheegi mayno, waxaysa sameynin iyo waxaysa falin na uu ka sheegi mayno. Laakiin walaalay, wallaahi bilaahi tallah, dumarkaana la dumara. Naa walaalay, hadda maxaan ka sheegaa, maxaase ka aamusaa? Yaa naheed maawla waxaan ka sheegay wixii aad aragta lay ka sheegay mayadaa dhiblo. Bacdeen yaa yiri Ramadaanka lama sheekaysto, lama hadlo? Naa qofka haddaad wax xun aada ka sheegin ama aadan nabaynin oo wuxuusa sameyn aad adiga ku nabaynin, yacni caadi waaye. Naa warka iga dabagey, warkad Ilaahay inaa naga cafiye, Ilaahay naga cafiye, wallaahi alcadiim. Naa heedhe, warka keen horta, warka keen. Maxaa micnaha ayaan kaliya aad ula xiriirtaa oo Faadumo iyo Xamdi maxaa dhacay? Micnaha ma isdagaasheeno mase maxaa dhacay, mase waa laysku keen daray? Horta labadaas gabdhood horta horeyna waa u aqaano, haddii si loo fiirsho horta ayaan taabaroon labada kale, laakiin bisma ilmahooda cirkaasaa laga soo rido, waa fangarooyin kaaga daranka. Hadaad uga ani xaafadaas maxaa uga soo guurayba? Waxaan uga soo guuray ilmaha shararka inaan ku dambaabin, laanahu naagaha dhalay waaba naagaad u moodidba ilmaha inay darisku u dhaleen inay foodeeyaan. Naa adiga see u noosho caruurtaadii ma sidee bal walaala iskula noolyihiin? Bal warka isii, yaa ku dheeraan mayne. Naa heedha, wax yaraan kaa dabageeyey. Beri dhoweed baa cunuga Faadumo, wiilka weyn Cali iyo waxaa isqabsaday wiilkayga Maxamed ahay. Ilaahay amarkiis wax gardaran ma aqaano. Cunugayga anigu wuxuu leeyahay asaa iga gardaran, cunugayga dariskana wuxuu leeyahay habaryar asaa iga gardaran. Calaa kulli xaal ilmihii waxaan idhi habar aadna raali noqo, wiilkaygana inta canaantaa guriga gashta mogtahay. Anigoo iska joogo gurigii, waa Ramadaanka kowgiisii hadda ogow, baa albaabka la iisoo garaac, qab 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 qab. Ilmihii aan u diro, waxaan ku yidhi horta furo bal fiirsha maxaa dhacay. Qofka saa albaabka soo garaac sawaaba halkaana Faadumadiiaba halkaanba ii taagan. Cunugayga maxaa u dishay? Naa walaal, ma anigaa dilay? Ma anigaan weynaa dilay? Haa, adaa diluu yiri. Naa walaalay, Ramadaana kow lagu jiraa, dambigiisa iska dhaaftid, cunugaagu waa beenlow. Ma cunugaygaa beenlow lehe? Sabab waaba la yaababa, xaafadii oo dhan waa la isku soo baxay. Naa heerdha, xaafadaas inaad kasoo guurto qeyray kuweed, anigana haddaaba ka socdaa, agtaada guri iiga raadi. Haye, oo adiga maxaa soo bida? Waa aamus hay dhihin. Naa wallaahi haddaad taas ka aamusto, aniga adiga dib dambe isku salaami mayna. Maxaa kusoo maxaad ku tiri? Naanaagtaas waa fangaro cirka laga soo riday moogta. Cudub, istakfirullahi alcadiim, istakfirullah, istakfirullah. Maba is celi karaba haddaa walaale naagahaas sheekadooda bilaab. Iiga sheekay, maxaa ku jawaabta adiga? Yah, Ilaahan kugu dhaarshay, waa ka aamusahay dhihin.